Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada cilmiga bulshada ee fasalka saddexaad. Maanta halkan waxaa noogu qoran casharka lixaad oo ku saabsan webiyada Soomaaliya. Waxaan kusoo dhex jirnay cutubkii labaad ee ka hadlayay dhaqaalaha Soomaaliya. Casharkan casharkii ka horreeyey ee shanaadna waxa aan kusoo qaadanay dalagyada ugu muhiimsan ee ka baxa dalkeenna, oo aan kasoo xusnay laba dalag oo muhiim ah oo kala ahaa galleyda iyo digirta. Casharkaas waxaan kusoo baranay meelaha ay ka baxaan, xilliyada ay baxaan, xilliyada la goosto labadaas dalag iyo sida ay ku baxaan. Casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay webiyada Soomaaliya. Waxaan kaga hadli doonaa casharkan webiyada dalkeena Soomaaliya uu leeyahay. Eega sawirkan. Sawirkan maxaa nooga muuqda? Si fiican u fiiriya. Halkan waxaa nooga muuqda webi. Waxaa kaloo noo muuqda doog cagaaran ama beer ayaa noo muuqata. Halkaas waxaad ka arki kartaan marka qaabka uu u egyahay webiga si guud markii la fiiriyo. Muxuu muujinayaa sawirkan? Sawirkii hadda aan soo aragnay waxa uu muujinayo ayaan halkan ka arki doonaa. Sawirka waxa uu muujinayaa webi durduraya iyo beero hareerihiisa ka baxay. Sawirka waxaa inooga muuqday webi socda oo geesihiisa ama hareerihiisa ay ka baxayaan beero. Sidaad arkaysaan, webiga wuu dhex marayaa, dhinacyadiisa iyo ama hareerihiisana waxaa ka baxaayo beero hareerihiisa ka baxay. Beertu waa meesha dalagyada inooga baxaan. Beer markii la dhaho waa halka aan ka helno dalaga aan cunno ama suuqa loo iibgeeyo, waa meesha ay ka baxdo. Webiyaduna waxa aan ka helnaa biyo badan oo joogto ah. Webiyada waxaan ka helnaa biyo. Biyahaasna marka waxaa lagu waraabiyaa beeraha, ama waa la cabaa ama siyaabo kalaa loo isticmaalaa. Laakiin muhiimadda ugu weyn ee hadda beerta ku agtaalla waxay tahay webigaas in beerta lagu waraabiyo, beertuna ay sidaas kusoo baxdo, kadibna aan ka faa'iidaysano. Biyaha webiyada beeraha ayaa lagu waraabiyaa. Koo, waxyaabaha loo adeegsado biyaha webiga kasoo baxa waxay tahay: koo, beeraha ayaa lagu waraabiyaa, waa midda koowaad. Waxaa kaloo loo isticmaalaa biyaha webiyada, waxaa cabba dadka. Waa muhiimadda ama waxtarka labaad oo ay leeyihiin biyaha webiyada. Sidoo kale waxaa cabba xoolaha. Xoolaha aan dhaqano sida geela, lo'da iyo ariga iyo waxyaabaha kale ee dadku ay dhaqdaanba waxay cabbaan biyaha webiga kasoo baxa. Sidoo kale waxaa ka faa'iidaysta biyaha webiga xayawaanada kale. Waxaa jira xayawaano kale oo ku nool dalkeena oo aan ahayn xoolaha la dhaqdo, sida waxaa ka mid ah kuwii duurka ku noolaa oo kaleeto, libaaxii, shabeelkii, sagaaladii, biciidkii. Kuwaasoo kalena iyaguna waa laga faa'iide way ka faa'iidaystaanoo waa ay cabbaan biyahaas. Halkan marka sawirkii hadda aan soo aragnay wuxuu muujinayay webi durduraayo socdo, hareerihiisa ama geesihiisana waxaa ka baxayay beer. Beertuna waa meesha aan ka helno dalaga aan cunno meesha ay kasoo baxdo. Sidoo kale halkan waxaa noogu xusan in biyaha webiga loo isticmaalo siyaabo kala duwan. Kow, beeraha ayaa lagu waraabiyaa. Beerahii dhulka kasoo baxaya ayaa lagu waraabiyaa, waa midda koowaad. Midda labaad, biyaha webiga kasoo baxa ama biyaha webiga waxaa cabba dadka, oo dadku meel ilaha ay biyaha ka helaan waxaa ka mid ah webiga, oo biyahaas webiga in ay cabbaan. Sidoo kale waxaa cabba biyaha webiga xoolaha aynu dhaqano sida geelii iyo lo'dii iyo arigii. Sidoo kalena waxaa ka faa'iidaysta oo cabo xoolaha. Hordhac. Dalkeenu waxa uu leeyahay laba webi oo la kala yiraahdo Shabeelle iyo Jubba. Dalkeenu wuxuu leeyahay laba webi oo waaweyn. Magacyadooda waxaa la kala dhahaa, midna waxaa la dhahaa Shabeelle, midna waxaa la dhahaa Jubba. Labadaas webi aad bay waxtar weyn ugu leeyihiin nolosha dadka Soomaaliyeed.
Gaar ahaanna dadka beeralayda ah oo u baahan biyaha webiyadaas si ay wax ugu beertaan una cabbaan. Dalkeena maadaama uu leeyahay laba webi oo waaweyn oo la kala dhaho Shabeelle iyo Jubba, waxtarkooda waxaa ka mid ah, waxa ay leeyihiin horta waxtar ama faa'iido aad u weyn, waxayna u leeyihiin waxtarkaas dadka Soomaaliyeed. Si gaar ah waxay faa'iido ugu leeyihiin dadka beeralayda ah. Dadka beeralayda ah, sababtoo ah iyagaa waxay ugu baahan yihiin biyaha labada webi si ay wax ugu beertaan, in ay dalagii ama mirihii ay beeraayeen uu ugu soo baxo ama una cabbaan. Labadaas arrinba way uga faa'iidaystaan beeralayda. Dalaguna wuu ku soo baxaayo, way beert, markay wax beertaan bay ku waraabiyaan biyaha webiga, sidoo kalena waa ay cabbaan. Aan u gudagalno marka webiga koowaad oo la dhaho webiga Jubba. Webiga Jubba meelaha uu maro iyo waxtarkiisaan halkaan ku baran doonaa. Webiga Jubba, webiga koowaad ee aan ku baranayno casharkeena maanta waa webiga Jubba. Waxaan ku baran doonaa gobollada uu maro webiga Jubba iyo waxtarka uu leeyahay. Webiga Jubba waa webiga ugu weyn ee dalkeena Soomaaliya. Labada webi ee dalkeena uu leeyahay, Jubba ayaa ah webiga ugu weyn ee mara dalkeena, waana webi lagu waraabin karo dhulbeereed ballaaran. Webiga Jubba markii la fiiriyo dhulbeereedka lagu waraabin karo waa dhulbeereed aad u ballaaran, maadaama uu yahay webi aad u weyn. Webiga Jubba waxa uu kasoo bilowdaa buuraha koonfur bari Itoobiya. Markii la dhaho meesha uu kasoo bilowdo, koow, waxa uu kasoo bilowdaa buuraha koonfur bari ee dalka Itoobiya. Webiga Jubba waxa uu dalkeena kasoo galaa gobolka Gedo, halkaas ayuu kasoo galaa, waxa uuna ku dhammaadaa ama uu ku daraa biyaha badweynta Hindiya, wuxuuna kaga daraa meesha la dhaho Goobweyn. Webiga Jubba meesha uu kow kasoo bilowdo waxa ay tahay buuraha koonfur bari ee dalka Itoobiya. Kadibna waxa uu soo maraa, uu dalkeena kasoo galaa gobollada dalkeena markii la fiiriyo gobolka Gedo, waxa uuna ku dhammaadaa, meesha u dambeysuu ku dhammaadana waxay tahay badweynta Hindiya. Kadibna wuxuu kusii dhammaadaa meesha la dhaho Goobweyn. Halkaa marka waxaa ku baranay labada webi ee dalkeena uu leeyahay mid ka mid ah oo la dhaho Jubba, waana webi aad u weyn oo lagu waraabin karo dhulbeereed aad u ballaaran. Jubba markii la fiiriyo waxa uu kasoo bilowdaa buuraha koonfur bari ee dalka Itoobiya deriska ah, kadibna waxa uu dalkeena kasoo galaa gobolka Gedo, waxa uu kusoo dhammaadaa Goobweyn. Halkan waxaan ka arki doonaa meeshii uu kasoo bilaabanayay webiga Jubba, meeshuu dalkeena kasoo galayay iyo weliba meeshii uu ku dhammaanayay. Halkan marka waxaa nooga muuqdo qaaradda Soomaaliya. Waxaan ku arkaynaa webiga Jubba oo kasoo bilowda halkaas oo ah koonfur bari ee dalka Itoobiya, kadibna uu soo socdaa webiga, waxa uu soo dhex maraa, waxa uu kasoo galaa dalkeena gobolka Gedo, wuu soo socdaa, kadibna webiga Jubba waddankuu soo dhex maraa, wuxuu ku dhammaadaa halkaas oo uu kaga daro badweynta Hindiya, waa meesha ah Goobweyn. Halkan marka waxaa ku baranay meesha uu kasoo bilowdo Jubba, webiga Jubba, dalkeena meesha uu kasoo galo oo ah gobolka Gedo, kadibna inuu kusoo daro badweynta Hindiya, halkaa nooga muuqato meeshaas la dhaho Goobweyn. Weli waxaa noo sii socda webiga Jubba. Webiga Jubba waa webiga ugu weyn xagga ballaarka markii la dhaho, uguna biyaha badan ee dalkeena uu leeyahay. Xagga ballaarka markii la dhaho waa webiga ugu weyn, xagga biyaha markii la dhahana waa webiga ugu biyaha badan markii loo fiiriyo webiga kale ee dalkeena uu leeyahay. Haddii si fiican loo beero beeraha webiga Jubba hareerihiisa ku yaala, Soomaaliya waxa ay gaaraysaa isku filnaansho xagga wax soo saarka iyo cuntada la quuto ah. Haddii biyo webiga Jubba dhinacyadiisa dhulbeereedka ku yaala si wanaagsan looga faa'iidaysto oo loo beero, dalkeena Soomaaliya wuxuu gaarayaa isku filnaansho, isku filnaansho oo ah wax soo saarka.
dalaga ama miraha uu soo saarayo dalkeena beeraha ka baxa iyo cuntada la quuto. Markii la fiiriyo beerahaas, dhulbeereedkaas ku yaalla webiga Jubba hareerihiisa oo si fiican looga faa'iidaysto, dalkeena wuxuu gaarayaa isku filnaansho, oo micnaha uma baahnin gacmo shisheeye in ay wax noo qabtaan ama kaalmo kale, oo waddankeeni waxa kasoo baxayay ayaa lagu filnaanayo. Wax isku filnaanshahaasna wuxuu ka imaanayaa wixii ay soo saarayeen beerihii oo loo iibgeenayay suuqa ama loo isticmaalayo cuntadii la quudanayay, oo ah cuntadii aan cunaynay oo dadkii beeraha ka shaqeeyey ama qoysaskii kaleetaba ay u baahnaayeen. Halkan waxaa nooga muuqda sawir webi geesihiisana ay ka baxayaan beero. Sawirkaas wuxuu noo muujinayay webi durduraayo oo geesihiisana ay beero ka baxayaan, webigaas biyihiisana looga faa'iideysanayo siyaabo kala duwan. Waxaa la sameeyaa, beeralaydu waxay ku waraabiyaan beerahooda, dadku way cabbaan, sidoo kale xoolaha ayaa caba, xayawaanaadka kale oo aan la dhaqaninna iyagana sidoo kale waa ay ku nool yihiin oo way cabbaan. Halkan marka waxaan kusoo baranay in dalkeenu uu leeyahay laba webi oo kala duwan oo la kala dhaho Shabeelle iyo Jubba. Labadaas webina ay waxtar aad u weyn ugu leeyihiin nolosha dadka Soomaaliyeed. Si gaar ah waxay waxtar ugu leeyihiin dadka beeralayda ah ee beera dalagyada iyo miraha kala duwan, kuwaasoo u baahan inay ku waraabiyaan beertooda ama ay u isticmaalaan inay cabbaan. Webiga koowaad ee casharkan aan ku baranay waa webiga Jubba. Webiga Jubba waxyaabaha uu la gaarka yahay ama uu leeyahay waxay tahay in uu yahay webiga ugu weyn markii la fiiriyo xagga ballaarka ee dalkeena uu leeyahay. Waxaa kale oo lagu waraabin karaa dhulbeereed aad u ballaaran. Webiga Jubba sidoo kaleeto meelaha uu kasoo bilowdo waa koob buuraha koonfur bari dalka Itoobiya, kadibna dalkeena waxa uu kasoo galaa gobolka Gedo. Wuu soo socdaa, wuxuu kusoo daraa badweynta Hindiya, gaar ahaan meesha la dhaho Goobweyn. Sawirkan qaaradda Soomaaliya waxaan ku aragnay webigii Jubba meeshii uu kasoo bilaabanayay dalkeena, meeshii uu kasoo galayay oo ahayd Gedo, kadibna meeshii uu kusoo ammaanayay oo uu kaga darayay badweynta Hindiya, gaar ahaan Goobweyn. Waxaan kaloo soo baranay in webiga Jubba uu yahay webiga ugu weyn xagga ballaarka, uuna yahay webiga ugu biyaha badan ee dalkeena uu leeyahay. Haddii marka webiga Jubba si fiican looga faa'iidaysto oo dhinacyadiisa ama hareerihiisa dhulbeereedka ku wanaagsan si wanaagsan loo abuuro ama loo beero, dalkeena waxa uu gaarayaa isku filnaansho, oo waan isku filnaanaynaa. Wixii beer ah ama dhulbeereedka dalkeena kasoo go'a ayaa lagu filan. Waxaana loo isticmaalayaa markaas isku filnaanshahaas xagga wax soo saarka beerihii wixii ay soo saareen, ama cunto ahaan in la quuto oo cunto ahaan loo isticmaalo. Ardayay, maanta waxaan casharkeeni markuu halkaas noogu dhammaaday, halkan waxaa noogu qoran su'aalo. Su-aasha koowaad waxa ay leedahay: waxa aad sheegtaa muhiimadda ay webiyadu u leeyihiin dalkeena. Waxaad sheegtaa waxtarka ama faa'iidada ay webiyada u leeyihiin dalkeena. Waxaan filayaa in aad su-aasha fahamteen, jawaabteedana aad sheegi doontaan. Su-aasha jawaabteeda inaad hesheen ayaan filayaa, oo ay noqotay in webiyada dalkeenu ay leeyihiin muhiimad ama waxtar weyn, sababtoo ah waxaa lagu waraabiyaa beeraha, waxaa loo isticmaalaa in la cabo, oo waxaa cabo dadka, xoolaha, xayawaanka. Su-aasha labaad waxa ay tahay: waxa aad sheegtaa deegaanada ama meelaha uu webiga Jubba maro. Casharkii hadda waxaan kusoo qaadanay in uu meel kasoo bilowdo, meelo uu soo maro, kadibna uu soo dhammaado. Waxa aad sheegtaa marka haddaba meelaha ama deegaanada uu maro webiga Jubba. Waxaan filayaa inaad garateen jawaabta, oo webiga Jubba waxa uu kusoo bilowdaa koonfur bari dalka Itoobiya, wuxuu soo maraa oo dalkeena uu kasoo galaa gobolka Gedo, kadibna waxa uu badweynta Hindiya kaga daraa meesha la dhaho Goobweyn. Halkan waxaa noogu qoran waxqabadka koowaad. Waxqabadkan ku qorta bugaagtiina casharka, kadibna kasoo shaqeeya casharkii, dib ugu laabta. Su-aasha koowaad waxa ay leedahay: Goobo geli xarafka weerta saxda ah. Kow, webiga Jubba waxa uu biyaha ku daraa: ba, Badweynta Hindiya; ta, webiga Shabeelle; ja, midna. Saddexdaas jawaabood midda saxda ah xarafkeeda ayaa aad goobo gelinaysaa. Su-aasha labaad waxay leedahay oo isna iyadana sidoo kale waa goobo geli. Webiga Jubba waxa uu ka yimaadaa: ba, waqooyi galbeed; ta, gobollada dhexe; ja, buuraleyda Etoobiya. Markii la fiiriyo webiga Jubba meesha kow uu ka imaado ayaa la iska rabaa: ma waqooyi galbeed ba, ma gobollada dhexe, mise buuraleyda Etoobiya? Saddexdaas jawaabood midda saxda ah xarafkeeda goobogeli. Su-aasha u dambeysa ee waxqabadkeena koowaad waxa ay tahay: sidee ayay Soomaaliya isku filnaansho ku gaari kartaa? Markii la fiiriyo dalkeena Soomaaliya, weliba la fiiriyo waxtarka webiyada, beeraha, dhaqaalaha aan leenahay, sidee ku gaari kartaa Soomaaliya isku filnaansho? Sida ay ku gaari karto waa inaad sharaxdo oo aad caddayso. Casharkeenii maanta ee aan kusoo barannay webiga Jubba, meelaha uu maro, meesha uu kasoo bilowdo, meesha uu ku dhammaado, sawirkiisa isagoo ka dhex muuqdo qaaradda Soomaaliya, halkaas ayuu noogu egyahay.